Markuu barki kaa jabiyaa berigii hore loo dhisi jiray, Axmed Sakow, ilaa dhowr iyo 40 gaadho.
Lagu darsan jiray.
Ayaa lagu dari jiray. Hebel waa barkin jabis baa la odhan jiray. Tan waa xeedhadii.
Laakiin jabiba maaye.
Ma way jabin jireen raggii hore.
Rag badani meel markaa guri beeli jiray.
Ma rag badan de waa time la gaadhay ahayd markaad ballaadh iyo
Sidan laakiin berigii hore hablaha u samayn jiray, soo maha?
Hablaha yaryar baa lagu barbaarin jiray.
Dhaqankii faynuuska imika waa laga guuray.
Waa laga guuriyey imika.
Laydh baa la maraya.
Laydh baa loo marayaa.
Faynuuskii haddaba maxaad is leedahay iminka?
Horta faynuuska midbuu kaga wanaagsanaa. Faynuuska iftiinkiisa waa casaan, indhuhu u wanaagsanaa. Tan imikuna waa laysar oo caddaan, Yaxye.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Dowlad Ismaaciil Saleebaan oo ku takhasusay arrimaha dhaqanka ayaanu la joognaa. Maalintii labaad oo xidhiidha waxaa ka socota markaasi barnaamijka loogu talagalay arrimaha dhaqanka oo lagu soo bandhigayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Dowlad wuxuu hadda aanu ku sugannahay halkii lagu soo bandhigayay dhaqanka. Bal waxaan rabnaa inuu dowlad inoo sharaxo alaabo kala duwan oo dhaqankiiya oo dadka beri horena qaar ugu horreysay, da'yarta imaka dhallinyaraduna aanay waxba ka garanayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow, dowladow.
Waan dhowahay, Axmed Saki, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaad inooga bilowdaa bahashan ee dhulka taalla.
Baasha horta salli baa la idhaahdaa. Sallida waxaa Waa sallidii lagu fadhiisanayay.
Salligii lagu fadhiisanayay. Caw iyo magacyo dambe ka dambeeyey.
Ayaa ka dambeeyey. Sallidan markaa geed alaala la idhaa ayaa laga sameeyaa. Alaaladu inta badan waxaa ka baxdaa meelaha durdurka ama biyaha leh. Arabsiyo kalena anu ku barbaaraan ku dhashay, way ka bixi jirtay. Berigii hore durdur bay ahayd. Dooxan durdur la idhaa, meel kastoo durdur way ka baxdaa. Marka alaaladaasaa laga sameeyaa. Tani waxa weeyaan waa hararkii. Hararku laba u qaybsamaa. Mar waxaa laga sameeyaa dareemo, marna waxaa laga sameeyaa dixi. Laakiin tan waxaa la yidhahdaa saxati. Iminka tan imika hor taagan.
Maxaa la idhahaa?
Saxati. Saxatidu markaa waxa weeyaan labay u qaybsantaa. Qaybi waa cawsalooloo gaar baa isaga loo sameeyaa. Markaa laakiin hararada xariirta inta badan saxati baa laga sameeya oo kan waa saxati. Tanina hor taala kale waa narsadii. Tani waxa weeye saan la midgiyey. Geed kana waa geed la qoray. Haynu hore ugu soconno. Kani waxa weeyaan aloolkii. Alool dhahdaa biraan shaygan geedka laga sameeye duur baa la idhahaa. Inta badan duurku banka iyabuu ka baxaa, duurka masla iyo markaad ballaadh iyo
Sidan laakiin berigii hore hablaha u samayn jiray, soo maha?
Hablaha yaryar baa lagu barbaarin jiray. Laakiin imika islaamaheeniyoo sii dabargo'ayaba ayuunbaa samayn karaa. Marka waa alool, alool kala.
Sidee markaa imika hablaha dhalinyarada loo bari karaa?
Waxa loo bari karaa waa in dee meelaha dhaqanka ee lagu barto Waa in la geeyo oo ay, maxaan ku dhahdaa, abwaaniinta iyo dadkeennii horena ay sharaxaan.
Waa in la geeyo.
Marka Waa dhiilkii.
Kan qudhigiisu waa dhiilkii.
Dhiilku laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, geed baa laga qoraa. Kan laakiin maraxo baa laga sameeyey. Geedkiisa laga sameeyey maraxo baa la yidhahdaa. Maraxdu inta badan, Axmed Seki, xeebaha ay ka baxdaa, oogada kama baxdo. Maraxdu laba ay u qaybsantaa. Mar waxaa la yidhaha idhan oo waa kan la wareejiyey, marna waa maydhaxdii, waa tan lagu wareejiyey. Labadaa shay baa loo qaybiyaa.
Dabcan waana culan yahay.
Waana culan yahay oo waxa lagu inta badan geeda ama kidiya ama geed culay la yidhaha gaara ayaa lagu uumiyaa. Aynu hore ugu soconnaa, Axmedow. Kan sambiil baa la yidhahdaa. Hadda salad maaha, uu la soco.
Maxaa la yidhahaa?
Sambiil.
Sambiil.
Inta badan dadka xeebaha adeegsado oo kallo oo alaabaha ku qaata. Inta badan inagu salad baan isticmaalaa. Saladda waxaa laga sameeyaa geed la yidhaha gobays. Gobaysku waa ka markaa dooxa Arabsad ku dhaadhacayso, deed raacsan xagga dooxa ee biriishka laga dhigay si uu daadka u celiyo. Kani waa kabadii.
Waa kabadii.
Waa kabadii, Waa kala laba.
Aloolkiibaa.
Kabadi waa maydhax iyo xarko. Aloolkuna waa geed iyo xarko weeyaan. Hore aynu ugu soconno. Kan waxaa la yidhahdaa duf. Magaciisa caadiga duf baa la yidhahdaa.
Duf baa la yidhahdaa.
Dufku markaa labo waxa weeye waa maydhaxdii oo weli aan la farsamayn, lamana soohin weli, kabadna lagama dhigin. Duf baanu ayaa Hadhow ama kabad baa laga dhigayaa ama waxa laga dhigayaa xadhig.
Hadhow maxaa laga dhigaya?
Labadaas oo qaybsamay.
Laga soo gooyey markaa?
Waa geedkii oo la diira maydhaxdii, ama waa galool ama waa sogsog ama waa wixii geedaha qaarkood baa yeelan maydhax inta badan. Kan waa saabkii.
Waa saabkii.
Waa saabkii kani. Marka waxa weeyaan waa isaga qudhiisa. Waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa debiga geed la yidhaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo xadhko. Tan waa jalxad.
Waa jalxadii biyaha lagu cabayey.
Biyaha mida kale qabow bay ka dhigtaa. Meelaha xeebaha oo dhan jalxadda biyaha lagu qaboojisan jiray berigii hore intaanay galaaseerada iyo Halka tallaagadii ku jirtay wakaa.
Waxay ku jirtay halkii talaagada.
Aan hore ugu soconno. Kani waa waxaa la yidhaha jaar.
Koortii.
Haa, koortii waa tan boodaan weeyaan. Tan weliba aleen iyo boodaan bay u kala baxdaa.
Koortaa dhowr noocood.
Waa laba, haa. Aleenku waa keertana boodaan baa la yidhaha, kuwana waa carabadii. Marka Waa kii ninkii lahaa sidii ka horta lebi oo laga furay oo la suray kaydis luqunteeda, kalowkalowda laabta iyo wadnaha kaloonyo leymood. Markaa geedkaa la yidhaha lebiga ayaa ugu cod dheer. Lebiguna wuxuu ka baxaa meelaha dhagaxa, buuraha, qaybta casaha la yidhaha.
Kana?
Kan waa jaar. Kan gorof maaha, jaar baa la yidhaha. Caanaha marka la liso ayaa sida koobka loogu qaybiyaa.
Macnaha waa koobkii.
Waa koobkii oo la qoray.
Oo carruurta iyo
Iyo geeljirayaashiiba ayaa lagu siinayaa. Kan waa dhiishii ama haan baa la yidhaha.
Dhiishii caanaha.
Dhiishii yar caanaha. Kan waa idan baa la yidhaahdaa.
Oo calankii Somaliland baa ku sawiran.
Yaa lagu sameeya, waa decoration. Kan waa idan, dhoobaa laga sameeye, waa kii waxa maxaan ku dhahdaa uduga lagu sameynayey. Tan waa ubadii oo baxda, saa xabxabka u baxda.
Waa ubo.
Waa ubo, way baxdaa. Marka inta xagga laga jaro ayaa qofka dhexdiisa laga soo guraa, dabeetana waa natural, wax la sameeye maa, way baxdaa. Kan waa dherigii.
Waa dherigii.
Waa dheriyo, waa dhoobo dheriye baha la yidhaha baa laga samayn jiray. Inta badanna waa dhoobo dheriyo, haa, meelaha gaaro geedeebliya ka mid yihiin baa laga soo guri jiray. Halkan waa shaxdii ama shantaradkii oo irmaan afarree irmaan oodan bay ku afariirtaay jara mawgaansha waa kii lahaa. Marka waa irmaan iyo afarrey iyo qawrlebi lab macno dhammaan bay leedahay. Tan waa dhiishii iyada lagu luulayey. Kan kale waa mooyihii. Kan kale weli hadda waxaan soconaa jalxadii, faynuuskii oo dee lagama sii tegayo isaga qudhiisii habeenna.
Dhaqankii faynuuska imika waa laga guuray.
Waa laga guuray imika.
Laydh baa la maraya.
Laydh baa loo marayaa.
Faynuuskii haddaba maxaad is leedahay iminka?
Horta faynuuska mid buu kaga wanaagsanaa. Faynuuska iftiinkiisa waa casaan, indhuhu wanaagsanaa. Tan imikuna waa laysar oo caddaan. Marka
Waayahay, haddaba haddii iminka la is yidhaahdo dhaqankii dib ha loogu noqdo oo dadkii in dhaqankii dib loogu celiyo, ilaa laydh baa la haystaa iminka.
Waa run, waa run.
Faynuuskii halkee laga geli karaa baad is leedahay?
Faynuuska imika solar iyo dee laambadaha, maxaan ku dhahaa, leedhka la yidhaha caddaanka ayay naga kaxeeyey. Laakiin isaga qudhiisa imika waxaynu sharaxaynaa un daayartay inuu mar wax la shidan jiray.
Inay
Haa, kan haan baa la yidhaha, waa lagu qaadaa, waa mobile caanaha waa lagu qaadaa. Tan waa dhiishii biyaha oo intaa jiritaanka saliiddu intaana inoo imanin dhiilahan baa tumaaladu samayn jireen farsamo yaqaanadeennii. Kan waa labadaryaalihii.
Aqal laba
Aqal labadaryaalo la dhisay. Kan weli waa aloolkii. Kan waa looxii qur-aanka.
Waa looxii iyo
Looxii qur-aanka lagu baran jiray, alif alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday, markii dee higaada la baran jiray. Kan waa rixnigii. Kan waa girgirihii. Xaggan barkinkii baa yaalla. Barkinkan waa shayga keliya loogaday noo imika halkaa aad arkaysid shirka. Marka ninkana markuu barkinkaa jabiyaa berigii hore loo dhisi jiray Axmed Sakow ilaa dhowr iyo 40 gaadho.
Lagu darsan jiray.
Ayaa lagu dari jiray. Hebel waa barkin jabis baa la odhan jiray. Tan waa xeedhadii.
Laakiin jabiba maaye.
Ma way jabin jireen raggii hore.
Badani meel ka beeli jiray.
Ma rag badan de waa time la gaadhay ahayd. Axmed Sakow, tan waa xeedhadii, geed baa laga qori jiray. Waa halka imika fijaanka iyo baleedhadii inoogu jiraan. Kan mixdin baa la yidhaahdaa.
Waa bahalkii.
Waa baalkii xool lagu ridqi jiray. Malaa imiga hableen qoriro waxbay soo gaadheen ay saambuusaha rabadaanta ku sameeyaan. Kan waa mooyi iyo tuftiisii. Weysadan waa la qori jiray. Waa weyse, maxaan ku dhahdaa, aad odhan kartaa imiga waa galaaseer baan odhan karaa. Maanta haddaad biyo ku qaadato cadceed guddiga maanta dhacayso ma kululaan karto. Kan waa majiliskii, waa gorofkii. Kan baa haddaba gorof laydhaa. Kabahan jaangari baa laydhaa, waa cagba cagtii. Waa kabaha markii hore inta saanta cagta la duldhigo ayaa lagu jaangooyn jiray. Jaangooyadu halka ka timid weeyaan. Kharashka ayaa dowladdu isticmaasho, dakhliga sa layskugu jaangooyo halkan baa laga soo saaray.
Oo marka hadhow kabaa laga samayn jiray.
Dee cagtaadii ma la duldhigay maadaama aanu fuur jirin. Iminka kabaaga lambar baa taqaanaa aad xidhato, laakiin lambar ma jirin. Markaa waxaa intuu qofku cagta duldhigo in maaska lagu dulgooyo. Markaa maaskana marka hore waa maas, waa neef baa laga saaray ama loo ama inta badan loodaa la isticmaal jiro, loodaa maas fiican. Dabeetana waa inta la midgiyo ee laga gooyo dhogorta ayaa la aslin jiray si aanay qurun iyo waxba u yeelan, waa la asalgelin jiray. Kan waa hararkii oo toddobaalaha. Weli waxaan soconnaa isaguna weli aloolkii, waa dhiishii caanaha. Kan waa, maxaan ku dhahaa, sibraar oo sibraarkii oo kale alaabaha lagu qaadan jiro, maas ka samaysan. Waa kabadii. Xaggan kale fandhaaladii iyo agabkii kalea yaalla. Haddaynu hore ugu soconno, xaggana dabaqyadii baa yaalla, dabaqyadii wax lagu qaadayey mobilka ahaa. Narsadii waa narso. Marka wax xeedhada dabaqu saarnay waa kii gabayaagi lahaa.
Wuxuu yidhi duqsigaa ku dhaca.
Xeeradaan dabaqu saarnayn, markaa waa dabool. Markaa kana waa narsadii. Inta badanna narsada labay u qaybsan tahay. Inta geed laga qoro ayaa saan lo-aad lagu xidhi jiray si ay cod u samayso.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, dadkuna ay u baahan inay fahmaan, dhammaan dhaqankan aad soo wada tiriseen ma lagu kala duwan yahay deegaanada Soomaalida mise waa guud ahaan?
Labaa loo qaybiyaa horta. May dhaqanku qalabku waa mid, laakiin afkaa laba u qaybsama. Af guud iyo af guri baa la ydhaha. Afka guud waa iska wada fahmaynaa, laakiin af guri waa jira. Masalan, anu degmada Arabsiyo kalaan ku barbaaraan ku dhashay, waxaa laga yaabaa in af guri leedahay. Ninka Ceerigaabo ka yimidna inuu af guri leeyahay, laakiin afkii guud waa laga sameeyey.
Afka guud waa laga Marka macnaheedu waxay ka dhigantay dhaqanka waa laga wada Ilaa iyo koonfurta, waqooyiga Jabuuti.
Waa laga sameeyey. Waa laga sameeyey. Kullu kullu, laakiin af guri baa jira. Warrama miidiyana aad baan u salaamaya, injineer Yaxya kamarada haya aad baan u salaamayaa, adigoo sakeena aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Insha Allah waa kula shaqeynaa.
Insha Allah, insha Allah.